بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkeena xalay haddaan wax uga laabanno axaadiistii xalay cashirkeenna dhammaan waxay ku saabsanayd tawaaf, faahfaahin tawaafeed unay ahayd. Xalay waxaan waynay xadiidkii Ibni Cumar. Kitaabkan inuu gadaal jiraan moodayo, maba ku jiraba kitaabkan. Nusqadan uu sharxay Sheekh Cabdalla Albassaam, nusqada uu sharxay maba ku jiro xadiidkan. Sidaa oo kale sharaxa Cabdalla ibn Saalex ibni Fawsaan, sharaxa kitaabkan uu ku sharxay oo la yidhaahdo Munxat Alcallaam fi sharxi Buluuq Almaraam, asna kuma jiro. Waxaa kaloonan ku jirin matnigan uu taqriiriyey Doctor Maahir Ibnu Yaasiin Alfaxl, matnigan qiimaha badan oo uu taqriiriyey asna kuma jiro xadiidkani. Marka waxaan ku imaanayaa ku jirid la'aanta marka horeba kan khatiga ahay ka soo guuriyeen kitaabka khatiga ah, farguriga ah. Ilaa kutubtan madbacaysan kulliba waxaa laga soo guuriyey kutubo gacan ku qor aha, farguryaala kulli laga soo guuriyey asalkoodii markii la qorayo, ilay madbacad ma jirin. Nacam, idan usuushii ay ka soo guuriyeena kala duwan. Waxaan filaya xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku jiraa labada xadiid oo Ibni Cabaas dhexdooda. Ma sidaasay ahayd? Labada xadiid oo Ibni Cabaas dhexdooda waa sax. Kan hadda aan hayo anigu waa Subula Salaamkii. Subula Salaamka nuskhada uu sharxay wuu ku jiraa xadiidka. Nacam, xadiidkana wuxuu ahaa: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا طاف بالبيت الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا. Xadiidka horta wax dheeraad ahoo xukun ahoo soo kordhiyey ma jiro, kuwii hore unbuu xoojiyey, laakiin waa xadiid muttafaqun calayhi ah, kuna saabsan mowduuc aan ka hadlaynay, mudan in la sheego. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar, alla ka raadni noqday isaga aabbihiiba, annahu isagu kaana wuxuu ahaa, waa Cabdullaahi, idaa taafa bilbeyti, Kacbada markuu tawaafayo, altawaafa alawala, tawaafka ugu horeeyo oo tawaafulquduumka la yidhaahdo, khabba wuu ruclayn jiray. Khababka waa ramalkii, ramalkiin xagga ku soo marna waaye khabbiga waaye. Ramalki wuxuu ahaa ruclayn, khabbiga waa ruclayntii oo xoogaa tillaabooyinka liisu dhoweynayo. Nacam, wamashaa halaathan, saddex ayuu khababka samaynahay, macnaa ruclaynahayey. Wamashaa arbacan, afarna waa soconayay, sidii axaadiis hore waan ku soo marnay. Wa fii riwaayatin, warin kale oo saxiixaynkan ay warinayaan, Cabdulaahi markuu sidaa yeelo buu dhehi jiray: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgesheena korkiisa ahaadeene, idaa marka taafa uu tawaafayo fi lxaji aw alcumra, xaj iyo cumro dhexdooda markuu tawaafayo, manaa xaj iyo cumro markuu ku jiro tawaafayo, awal maa yaqdumu, soo ma Awal maa yaqdumu, marka ugu horeyso oo uu yimaado. Alquduum huwa almajii, imaansho wey. Marka ugu horeyso oo uu yimaado wey, oo maka yimaado, fa innahu isagu yascaa, wuu ordayey wey. Waa ruclayntii, marna ramal ku soo marnay, marna khabab ku soo marnay. Halaathata atwaafin, saddex wareeg, ilay tawaaf waa wareege, ayuu ruclayn jiray, waa ordi jiray, bilbeyti ku wareegayo. Wayamshi arbacatan, afarna wuu soconayey. Xadiidka labadiisa riwaayadoodba isku soo daray, waa muttafaqun calayhi. Kadib xadiidkii waxaa ku xigay Cabdullaahi ibni Cumar oo yidhi: ma arag rasuulka oo ka tawaafayo oo ka taabanayo hayra ruknayn alyamaaniyeyn. Saa kaa ku xigay soo maaha? Waa sax. Kitaabkayga iyo xadiidkaa ka maqnaa. Xadiidka meel baan ku arkay xali, marka waxaan u qaatay inuu kitaabkan gadaal ka imaan doono. Mar horena kan aan ku arkayba kanuu ahaa, ilay labada kitaab waa ii yeeleeno, midba maraan xadiid ka firfiirinay sharaxeeda. Waxaan u noqonaynaa darsigeenni. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان يهل منا المهل فلا ينكر عليه، ويكبر منا المكبر فلا ينكر عليه. متفق عليه. Waxaan ka soo baxnay faahfaahintii tawaafka. Anas ibn Malik radia allahu canhu fii xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyeen. Saxiixu Muslim wuxuu ku wariyey, Anas su'aashan waa la weydiiyey. Waxaa weydiiyey Muxamed ibn Abi Bakr. Waxaan filayaa Muxamed ibn Abi Bakr inaad garanaysaan. Nacam. Muxamed markuu rasuulka xijaabanayay bilo ayuu jiray, bilo, sanad ma gaarin. Waa xajatulwadaac, sanadkii 10aad aakhirkiisa weeye markuu rasuulka xajiyey. Waa bishii u dambeysay sanadka. Sanadkii 11aad bishiisa saddexaadna wuuba xijaabtay, 12keediiba. Muxamed waa ninkii Dulxulayfa ku dhashay oo Asmaa binti Cumays meesha ku umushay. Marka Muxamedkaas ayaa weydiiyey Anas ibn Malik. Ilay Muxamed saxaabo unbuu soo gaaro, wax ka warin karaya. Rasuulka dhalash ahaanu ku soo gaaray maahane ma dhugaysanin. Marka Anas buu weydiiyey, wuxuu yidhi, marka uu weydiinayana, wahumaa ghaadiyaani min Minan ilaa Carafa, ayagoo Mina ka kallahayo ama ka jarmaadayo oo Carafaad u jarmaadayo. Waa maalintee? Yowmu Carafa way, maalinta sagaalaadka. Mina xali la baryay. Mina marka subaxnimaa laga baxay, qoraxda markay soo baxdo, soo mahayn? Marka iyagoo Mina ka baxay oo Carafaad ku socdo buu weydiiyey su'aashan. Moxamed ibn Abi Bakr ayaa weydiinaya Anas ibn Malik. Wuxuu ku yidhi: kayfa kuntum tasnacuuna fi mithli hada alyowmi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: seed wax yeeli jirteen maantan oo kale markii aad rasuulka la jirteen, macnaa markii aad la xajiyeyseen. Faqaala Anas, marka wuxuu yidhi: kaana yuhillu mina almuhil falaa yunkaru calayhi, wayukabiru almukabiru mina falaa yunkaru calayhi. Sidaasuu u sheegay. Nacam, riwaayadda Muslim waxaa waaye kaana yuhillu almuhillu mina, mina ayaa dambaysa riwaayadda Muslim.
Laba riwaayadooduu Muslim leeyahay. Mid waxa weye kaana yuhillu lmuhillu mina, midna waxa waye famina almukabbiru wa mina almuhillu, walaa yaciibu axadun walaa yaxiibu axaduna calaa saaxibihi. Almukabbiru walmuhillu. Nacam. Idan xadiidku waa isku mid, ama min ha la soo hormariyo ama minaada hala gadaal mariye. Riwaayaddaani minaada ka soo hormartay almuhillu waa warintii Bukhaari. Nacam. Idan Anas wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa almuhillu, oo isimkii kaana ee soo qabo. Kaana wuxuu ahaa almuhillu kan la beegsanaayo oo minaa annaga naga midka ah, yuhillu mid iska la beegsado, kan la beegsanayo labayk allaahuma wado waa iska la beegsanahayey. Wa yukabbiru waa allaahu akbarsanayey almukabbiru kan allaahu akbarsanayana minaa annaga naga midka ah, falaa yunkaru calayhi, asna laguma qoonsanayn. Wuxuu yidhi waxaan isuga jirnay dad takbiir wado iyo dad talbiye wado, cid cidda kale ku ceebaynaysay ama ku qoonsanaysayna ma jirin. Qaarkeen talbiyaday wadeen, labayk allaahumma labayk, qaarna takbiirtay wadeen, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, takbiirtaasay wadeen. Idan meesha waxaad ka qaadatay inta hawshan xajka lagu dhex jiraaye talbiyada iyo adkaarta kale in laisla wadi karo, gaar ahaan takbiirta. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa almuhillu kan la beegsanaayo oo mina annaga naga mid ah, yuhillu mid iska la beegsado, oo kaana isimkeedii waxaan ka dhignay almuhillu. Falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin, laguma qoonsanayn oo laguma diidayn. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa yukabbiru kii takbiirsado, almukabbiru kan takbiirsanayo mina annaga naga midana, isna takbiirtiisuu iska wadanahayey. Falaa yunkaru laguma inkirayn oo laguma qoonsanayn wey calayhi asna. Idan mid waliba adkaartiisuu iska watay, mid mid ku diidayo oo ku inkiraya ma jirin. Nacam. Xadiidka waxaa kaaga caddaanayaa in labada arrimoodba ay bannaan yihiin oo adkaarta ah, ninba miduu doono oo waxaa weeye ku cibaadaysanayo. Kii doono wuxuu wadayaa labeegta, kii doonana allahu akbarta alla weyneynta u wadaya. Waxaa kaloo xadiidka ka caddaanaysa dulucdiisa aad ka dhandhansani saxaabadu, gaar ahaan muslimiintii hore guud ahaan aan u jeedaa, munkarka iskagama aamusi jirin. Sidaan annaga munkarka iskaga aamusnoon iskaga raali noqonno, xataa kii aanan doonaynin isaga in dadka kale ka reebo aan aad uga yarnahay. Waayo maxaa dhacay? Waa demokrasiya, wuxuu doono qofkaas samaynaya, waa demokrasiye. Halkaasaan hadda joognaaye. Waxaad garanaysa saxaabada marka inaynan gefka isku eeganaynin, sunno khilaafkeeda inaynan qofku eeganaynin, oy u sheeganay dhaheen sidaan mahayne sidaan waay, waa sidan. Sida awgeed wuxuu yidhi waxaynan iskuga qoonsanin oo qoladii la beegsanaysay aynan qolada kale uga qoonsanin, qolada takbiirsanaysayna aan qolada la beegsanaysa uga qoonsanin.
Waxaa weeye waxa wax laisku qoonsado aan ahaynoo shariicadii sidaas ah. Nacam, ka soconno. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: bacahanii الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fi الthaqali aw qaala fi الضacafa min jamcin bileylin, muttafaq calayh. Nacam, xadiidkan Cabdullaahi ibni Cabbaas, alla ka raadli noqday asaga aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: bacahanii, wuu idiray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi thaqali, alaabtii buu igu dhex diray ama culayskii buu igu dhex diray, aw amasena fi thaqali ma dhihine, wuxuu yidhi fi dacafati, taagoolaydii ayuu ila diray, min jamcin, Musdalife igala diray, bileylin, goor habeen ah, habeen dhexdii ayuu igala diray. Musdalifa waa anaga soo marnayo, maalintii laga yimaado Carafaad, maanta la soo harsaday, galabtii laga soo shumay ama laga soo daaday, waa tii Musdalifa la isku soo daadshay, maqrib iyo cisho wada jiro halkaa lagu tukaday, waa la seexday. Nacam, waxaa weeye waajibka in la baryo Musdalifa waajib wey. Waxaan soo marnay rasuulku inuu baryay, salaad subax ku tukaday, salaada ku tukadayna Mashcarulxaraam tegay, meeshaas abbaar taagna oo ku daahay ilaa waagii ay maalin noqotay, caddaatay, qorraxda intaynan soo bixinna ka dhaqaaqay. Sidaasaan horey u soo marray. Tani waa dadka caadiga ah. Dadka culculus ama taagta daran, meesha waxaa ka jira ciriiri, isriixriix, kuna jaam halisi. Beriga dhexahanoo aan haddan dhulkaas sidaa loo ballaarin waddooyinka ah, ciriiriga jira, kabta hadday kaa siibato dib ugama laaban karin. Dadku waa sidii daadkii, sidan kabtii kaa siibatay haddaad istiraadid foorarso oo soo qaado, khalaas, waa ku dhammaatay. Sida daadkii baa lagu dardaraya dadka. Marka sidaasay wada taagan yihiin, garabka sidaa iskugu hayaan, hoos wax arkayaba ma jiraan. Adigaan laguga socdo inay kab dhacdo tahay wax lagu socdo iyo inuu qof yahay mala kala garanayo. Waa un la dulmari, waa un la dulmari, qofki meeshaasu ku go'go'aya. Waayo wixii kaba oo dad ka dhacay ayaa fuurtooda jilibkaada la eg. Marka waxaad dhex socoto adigu waxaadan u haysataa kaba inay yihiin. Nacam, alxamdulilah. Laakiin hadda xiriirka sidii waa ka yara quruxsanaa, dhulkii waddooyinkii waa la waaweyneeyey, inkastoo weliba oo ciriirigii iyo jaamkii u jiro. Idan dadka taagoolayda ah sida haweenka, caruurta, waayeelada, bukaanada, nacam, ayaga cudurdaar ay leeyihiin, ciriirigaas inay ka hormaraan ayaa u bannaan oo ay habeennimo guuraan. Dadkan kale leeyahy baryaduu dhammaysani, salaada subax meesha ku tukani, maalintuu sugi, markii qoraxda keliya aynan soo bixinoo soo dhaqaajinaya. Marka waa wada xoogfanin gulfaayo dadkani, dadkaas lalaguma ahaan karayaan. Dadkani marka waxay rusqo u leeyihiin inay habeen soo guureen. Cabdulaahi nin yar buu ahaa, wuu da'yaray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka wuxuuna leeyahay rasuulku wuxuu igu daray dadkii taagoolayda ahaa oo habeenkii la fasaxay, habeenka gelinkeeda dambe wey.
Habeenka gelinkeeda dambe. Nacam, weliba culammadu waxay aada u sheegaan markuu dayaxa dhaco habeenkaas bisha meeqay tahay? Habeenka Musdalifa la baryay bisha meeqay tahay? Bado munalala ha? Bisha waa 10. Bil 10 ee meeqa saacay dhici kartaa? 13 salaaday isqaadaan soo lama dhehi jirin. 12na cabaarkay ka sii horeeyaan, 11 way ka sii horeysaa. Idan 10 weli cabaara ka dhiman habeen. Ha ahaatee waa saq dhexe oo dambe, habeenka xooggiisa horey u batay. Marka dayaxaas dhicidiisa looga qiyaas qaadanaa. Culamo badanoo shaaficiyada ku jiraanna waxay qabaan nisfu leyli wixii ka dambeeya, habeenka barkiisa nuskiisa wixii ka dambeeya. Mar haddii waqtiga gaaraan iyaga warka waa baxi karaan, waa socon karaan. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay marka dadkii habeenkii la diray oo ducafada ahaa, thaqali iyo thiqal way kala yihiin. Thiqal guud ahaan waa culays, thaqal laakiin waxaa la leeyahay musaafirka alaabta uu wataa thaqal la yidhaahdaa. Lugas alaabta musaafirka uu wato ayaa thaqal la yidhaahdaa. Marka qofka reerkiisa iyo ta'agooleydiisa alaabtiisa ay la xukun yihiin, culays kale waa iyagana. Marka thaqalkii way xadiidka lafdigiisa alaabtii layska hormarinayay. Marka wuxuu u jeedaa taagoolayda. Riwaayadda kala fasiraysa ama dacafuu yidhi ama wuxuu sheegay thaqalka. Nacam, wuxuu yidhi bacahanii wuu i diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi thaqali, alaabtii ama culaystii igu dhex diray. Ama wuxuu yidhi thaqal ma dhehine, fi dacafati, taagoolaydii dhexdeedu igu diray. Meesha jamcin la yidhaahdo waa magaca Musdalifo. Jamcin maxaa loo dhahay? Jamci waa kulmiso. Maxaa kulmiso loo dhahay? Culamada qaar waxay dhaheen liijtimaaci annaasi fiiha, kusoo kulmidda dadka halkaas ay ku soo kulmayaan. Oo Carafaad markay ka imaadaan dhammaantood xaggee bay isugu imaanayaan? Musdalifa. Waxay dhaheen liijtimaaci annaasi fiiha awgeed. Qaarna waxay dhaheen ma ahee, waa labada salaadoodoo lagu Kulmiye awgood, aljamcu bayna salaatayn. Nacam, meel kalena waxaan ku arkay Subulsalaamkan inaan u malaynaya sharxiisa, wuxuu leeyahay jamci waxaa loo yidhi Xawaa iyo Aadam ayaa markii la soo dejiyey lamaa habita ijtamaca fiihi, halkaasay ku kulmeen oo isku heleen. Allahu aclam, waxaan ku rumaynay waxaan ku beeninaba ma hayno. Calaa kullin jamcan magacaas waxaa iska leh Mina. Marka halkaas Minuu iga diray, bileylin habeenuu iga diray, dadkii culayska ahaa oo taagooleyda ahaa ayuuna ila diray. Xadiidkiisa war badan ma laha, keliya waxaa xukun ahoo ku jiran ka qaadanayna dadka culculus, nacam, ama bukaan ha ahaadeeno ama waayeel ha noqdeeno. Haweenka laftooda isku wadad ma ahan, kuwo fududaa jira ragga gulufka kaga dheereeyo. Caaishaba may bixin, raggay sugtay oo la soo socotay. Nacam, inta marka culculus oo aan la jaan qaadi karaynin ama jaamkaas aan iska xajin karayn, in habeenkii lasii hormariyo waa bannaan. Kan ku xigaya, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat استأذنت سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة أن تدفع قبله، وكانت ثبطة، يعني ثقيلة، فأذن لها، متفق عليه. Nacam, xadiidkan kaasuu la xukun yahay oo hore. Caaisha radia allaahu canha inay goobjooga ahayd Caaisha safarta xajka ay ku jirtay. Qaalat, waxay tidhi, ista'danat, way ka idan qaadatay ama ka idan weydaysatay Sawda rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayay kaga idan qaadatay leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa la baryahayey, an tadfaca, inay tagto, qablahu, hortiisa ay tagto oy Mino aaddo, jamaraad tuuritashad berri hadday aaddo ay uga idan qaadatay. Waxay tidhi, wa kaanat, waxay ahayd Sawdadu, habitatan, islaan culus ayay ahayd. Nacam, raawiga waa fasirayoo habitan waxay u jeedaa buu yidhi thaqiilatan ay ahayd, haweeney culus ay ahayd. Rasuulka ay ka idan qaadatay habeenkaasi inay guurayso oo inan waaga meesha ku sugan. Fa adina lahaa, wuuna u idnay, waa ka oggolaaday. Sawda binta Zamca, xaasaskii rasuulka wixii Khadiijo ka dambeeyey uga da'weyneed, qof sideedan ma horeba lafweyne u dhalatay, haddana hilib yeelatay bay ahayd, dharar iyo baac iyo ballaarba isku dartay, waana da'owday markii dambe. Marka Sawdada idan qaadatay waa taa, ileen qofta way cusleedee. Culayska marka waxaa waye hilibkii iyo lafweynada waay maahin ah, culays uunad ma ahayn. Nacam, qof da'weynay ahayd. Waxay tidhi, ista'danat, way ka idan qaadatay Sawdatu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayay ka idan qaadatay. Goormay ahayd markay ka idan qaadanaysay? Leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa la baryaayey. Maxay u idan qaadanaysay? An tadfaca, inay dhaqaajiso, inay tagto. Sababta ay u qaadanaysay idanku waa maxay aynan waaga u sugayn? Wa kaanat, waxay ahayd bay tidhi, habitatan, oo inay culus ayay ahayd. Faadina lahaa, wuuna u idmay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Nacam, shaarixu wuxuu leeyahay, ama adacafatu min alnisaa'i walsibyaani walkibaari walcaajiziin walmardaa, wakadalika man laa yastagnuuna can rufqatihi min alaqwiyaa'i. Intaas taagoolayda ah waxaa wehelin kara oo raaci kara intaynan ka maarmi karayn, intay ayaga kaalmaynaysoona ka maarmi karayn, ayagana rusqa ay u leeyihiin inay raacaan oo ay caawiyaan. Inta kaloo laakiin xoogga leh waajib wey inay baryaan ay ku waabariistaan oo isla subax ku tukadaanoo waaga ku caddaystaan, qoraxda keliya ka hormarayaan. Nacam, intaasaa uga muhiimsane waan ka gudbay. Qaala waijmacuu calaa jawaazi dafci min Musdalifa bacda nisfi alleyl. Nacam, meeshan wuxuu ii qorayaa khilaafu alculamaa. Ikhtalafa alculamaau fi xukmi almabiiti bimusdalifa. Waxay isku khilaafsan yihiin Musdalifa baryadeeda xukunkiis waa maxay? Ma waajibaa? Ma sunnaa? Waa sidee? Nacam. Fadahaba alimaamu Axmed ilaa wujuubihi ilaa bacda muntasafi alleyl. Imaamu Axmed intii iyo inta raacsan waxay ku tageen Musdalifa baryadeeda inay waajib tahay inta laga gaarayo habeen bar, habeenka nuskiisa inta laga gaarayo. Nuska dambe haa waa fasax, inta laga gaarayo inay waajib tahay. Calaa gayri warucaati kada, markii laga reebo waajibkaas dadka xoolo jirta iyo dadka xujaydan Mina ugu biyo dhaamin doona iyo suqaad, waa dadka Mina dad uga sii horeynayo, biyo dad usii diyaarinayo. Alxamdulilahi, maanta dhibkii ma jiro, meel waliba biyihii waa ku jiraan, meel walba taangiyaal baa taagan. Marka gawaari wada biyo wadaa taagan, biyo weliba qabo baraf ee meel waliba. Maanta alxamdulilaahi baahidii biyo dhaaminta waa laga baxay. Nacam, idan dadkaas adeegtada ah saafiskaas ka shaqaynayo iyo dadka xoolo jirta ahoo aan xeerahooda ka maarmin ayaa iyaga ka fasax qaba oo laga fasaxay baryada Musdalifa. Inta kale waa ku waajib. وأما الشافعي فالصحيح من مذهبه أن الواجب جزء من النصف الثاني من الليل. Intana waxay isku dhow yihiin labadood. Imaamu Shaafici intay raacday waxay qabaan waajibka qofka laga rabo in laga helo nuska dambe habeenkii waa inuu qeyb ka jooga. Farqiga u dhexeeya mataqaan, qoladii hore ilaa nisfu leyl wey, qoladana habeen barkii inay wax ku daraan wey, inay habeenka barkiisa dambe wax ku daraan ayuu waajibka yahay, laakiin waa inuu meesha uga baryahay waajib maaha. Nacam, habeen bartankii inay wax u dhaafaan wey. وقال مالك الواجب هو النزول بمزدلفة ليلا قبل الفجر. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay habeen un qeyb habeenta ka mid ah in Musdalifo un la yimaado. Nacam, salaad horteedaba haddii uu yimaado ku filan wey. وأما الأحناف المبيت بمزدلفة عندهم سنة، والواجب عندهم الوقوف زمنا بعد صلاة الصبح. Nacam, Xanaabiladu waxay leeyihiin waxaa waajiba meeshaas in la joogo ilaa waagi uu ka bariyo. Nacam, adig intaas way xukunkooda. Qolo weyn waxaa jira afaraadoo qabto, waa yar yihiin buu leeyahay, Shacbi iyo Calqami iyo Ibraahim Naqac iyo rag waaweyn waaye. Ayaga waxay qabaan ruuxaanba Musdalifo baryin xajba uma jiro, laakiin aadaa looga badan yahay. Nacam, calaa kullin Sawda inay idan dalbatay oo loo idmay aragnay, daliisha waa ku filan tahay ducafada in ay habeenkii hormaritaan oo ay habeen guraan inay u bannaan tahay. Laakiin habeenka waa goorma? Sida loo badan yahay waa nuskiisa dambe, qaybta hore inay ka joogaan, qaybta dambe nuska dambe ama nuskii bartankii ha ku tageeno ama mee ha ka dib dhaceene, adigoo qaybta dambe habeenkii inay tagaan. Tegitaankaas ifaadana waa la yidhaahdaa, dafcina waa la yidhaahdaa, inay ku dhaqaajiyana u bannaan. Waan ka gudubnay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. رواه الخمسة إلا النسائي، وفيه انقطاع. نعم. أما حديث ابن عباس فحسنه الحافظ في الفتح، وله طرق ذكرها الألباني في إرواء الغليل، وصححه ابن حبان، لكن قال ابن عبد الهادي والحافظ في إسناده انقطاع. وأما حديث عائشة فأخرجه الحاكم والبيهقي ورجاله رجال الصحيح، وقال ابن عبد الهادي رجاله رجال مسلم. قال البيهقي إسناده صحيح لا غبار عليه. Laftiisa waraa ku jira. Xadiidka kale raacay Caaisha radia allahu canha qaalat: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بأم سلمة ليلة النحر، فرمت الجمرة قبل الفجر ثم مضت فأفاضت. رواه أبو داود وإسناده على شرط مسلم. Labada xadiid ba Doctor Maahir wuxuu leeyahay sanadkooda ma ansaxaayo, daciif waay. Xadiidka hore oo Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ikhtulifa fii isnaadihi, sanadkiisa waa la isku khilaafay, waa xiriirsan yahay iyo waa kala go-an yahay. Waa kan xaafidka uu ku ishaaray inqitaacu ku jira, ha ahaatee dood badanaa jirta. Isagan laftiisa inqitaaca inta ku sheegay Ibnu Xajar, waxaa la leeyahay Fatxulbaariga markuu ku sharxayay xadiidka wuxuu yidhi xasan weeye, xasan marka xadiid maqbuul oo xujo noqonayo, daliil noqonayo. Nacam, ninka la yidhaahdo Ibnu Albani sidaasoo kale waa xoojinaya asna kitaabkiisa Irwaa Ilkhaliilka la yidhaahdo dhexdiisa. Nacam, rag badan waa xoojiyeen xadiidka, ragna waa daciifiyeen. Waa xadiidka Ibnu Cabaas, ma aan sharxin weli. Xadiidka Caaisha sidaa oo kale Doctor Maahir wuxuu leeyahay laa yasixu mawsuulan, xadiidka mawsuulnimo oo marfuucina waa lagu wariyey, mowquufnimona waa lagu wariyey, bal wuxuu leeyahay xadiidka sida saxda ah mursal wey. Mursal waa xadiid xataa saxaabigii ka maqan yahay, taabici rasuulka uu la laacay wey. Nacam, sidaasaa xoog badan uu leeyahay inuu xadiiska mursal yahay. Idan hadduu saa noqdo asna daciifuu noqday. Labada xadiidba dad daciifiyey iyo dad kaloo difaacay oo u doodayba waa jiraan. Macnahoodaanu laabano marka. Ibnu Cabbaas hore waxaan u soo ogeyn sooma ahayn in dadkii taagooleyda ahaa lagu daray oo habeen guurahayey, rasuulkaa igu daray sooma dhahin dacafadii in aan ka baxno Musdalifa bileylin, habeen habeen inuu baxaan ogeyn waa loo oggolaaday. Inta wuxuu yidhi qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi lanaa annaga nagu yidhi rasuulullaahi. Ayaga waa kuwe? Waa kooxdii taagoolayda aheedoo la diray habeennimo. Laa tarmuu aljamrata, jamrada ha tuuranina, dhagax tuur ha samaynina, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo. Xadiidka wuxuu yidhi shantii baa warisay oonan Nasaa'i ku jirin. Ha ahaatee xaafidka arrintaas waa lagu haystaa, waxaa la leeyahay Nasaa'i waa ku jiraa ragga wariyey, waad gaabisa la dhehaya. Shantana waa taqaanaa, afartii ahlu sunan iyo Imaam Axmed wey. Marka Cabdullaahi wuxuu yidhi habeenaa nala diroon guurnay, laakiin rasuulku wuxuu nagu yidhi dhagax tuur ha samaynina ilaahay qoraxda ka soo baxdo. Ilaa intaan waa isfahanaan u malaynaya. Waayo markii Musdalife laga tago oo ama andhehe laga yimaado Carafaad shalaa laga yimid, xali Musdelifaa la baryay, saakii intee lagu yaacayaa? Mina. Mina marka afar shaqaal, saddex shaqaal lagu qabanaya: dhagaxo la tuuro, hadiyadii la wato haddii la wato la gowraco, timaha oo lagu xiirto ama lagu gaabsado. Saddexdan Mino dhexdeeda lagu qabanaya. Kow, sida tartiibta rasmiga ah, isdabamarintu way bannaan tahay, inkastoo in loo qasdaa aanan ahayn. Ha ahaatee haddana tartiibtaas rasmiga way kala leeyihiin. Waxa ugu horeeya dhagax tuurka. Markii dhagaxaa la tuuro, Waxaa second ama number two imaanaya gowraca. Waxaa number afaraad imaanaya xiirashada ama goosiga ama gagaabsiga. Nambarka afaraad oo u dambeeya waxaa imaanayaa tawaafkii, tawaafyada uga muhiimsanaa, ugu cuslaa. Ha ahaatee qofkii wax isaga sadiiskaga kaa daba maraan dhibaato ma laha. Laazim ma aha tartiibtan haddii aadan yeelin waxba ka halaabaya ma aha, wax kama halaabayaan. Idan Cabdullaahi habeenaa la soo diray, wuxuu yidhi qorax soo baxda horteed, qoraxan soo baxin ha tuuranina. Maxaan ka fahmaynaa? Qorax horteed inaan la tuuri karin jamrada, xataa haddii habeen la yimaado in halkaas la joogaayo, salaada lagu tukanaayo ilaa qoraxda ka soo baxda la sugayo. Markay qoraxda soo baxda oon hee la tuurayo. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa kan. Xadiidka Caaisha oo ku xigaaye opposite waay, waa ka soo horjeeda. Waayo wuxuu ku tusi Ummi Salama tiimkan ay ku jirtay, tiimkan taagoolayda ah oo soo habeen guurtay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku jiro ayay ku jirtay. Waayo rasuulku hal mar unbuu xajiyey. Ilaa hadda waxaan haynaa xaasaskii oo saddex oo la socdo xajkan. Nacam, Ummu Salama tiimkan ay ku jirtay waxay leedahay Caaisha, Ummi Salama habeennima ayay jamradii tuuratay. Intaas kuma ekaanina, kadibna way sii gudubtay, Makay tagtay, tawaafkii ayba samaysay. Mujeeda si ay kula duwan yihiin laba marka waxaa weeye xukun oo kala soo horjeedo. Maxaa xalla? Culammada qaar kan hore ay qabsadeenoo kan dambe waxay dhaheen waa daciif, ka baxa baddiisa, ka hadal ma laha. Qaarna kan dambe ayay qabsadeen, way bannaantay. Qaarna waa isu jijiideenoo waxay dhaheen labada xadiid sidoodaba waa laysu geyn karaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas sida uga wanaagsan uu ka hadlay oo ah tuurashada inaynan qoraxda soo bixin ayaanan ahaanin, markay qorax soo baxday un ay ahaato, sida uga wanaagsan waa. Xadiidka Umu Salama in habeennimo la tuuro karana waa sida bannaan, haba laga fiicnaadee, sidaasaan iskugu geeyeen. Laakiin maanta arrintaas ma jirto. Xataa dad aan taagoolayahayna hadda habeen yimaado, habeen tuurta oo habeen soo tawaafa, bal xooggooda waxayba ku soo tukadaan xaramka masjidka. Nacam, sheekhan marka wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiithayni, haddii aan lafdigooda fahamnay waxaa xukun ahoo laga xambaaran karo. Wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Cabaas yadullu, wuxuu tusinaya calaa ana waqta ramyi aljamrati alcaqaba yowma annaxri laa yadkhulu ilaa bacda tuluuci ashams. Dhagax tuur waqtigiisa maba gelay ilaa qoraxda soo baxda kadib mooye. Wa xadiidu Caaisha yadullu, wuxuu tusinaya calaa jawaazi ramyiha qabla tuluuci alfajri, habeennimaba in la tuuran karo tusinaya. Wasayaأtii taxqiiqu dalika in shaa Allah. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona arrintan xaqiijinteeda. Nacam, alxadiithaani yadullaani calaa jawaazi dafci dacfa. Horta waxay wada tusinayaan labada xadiidood wixii taagoolaya ah tabar yar inay habeennimo ay baxi karaan oo Musdalifa inay waaga ku suraan oyna waajib ku ahayn. Xadiidu Caaisha yadulu calaa ana waqta jamrat alcaqaba yabda'u qabla tuluuci fajri yowmi annaxri. Horaad nooga soo sheegtay sheekhow, ka soco.
Ka booda, gadaal ka qabso. Xadiidu Caaisha asaxu min xadiidi Ibni Cabbaas. Sheekhan wuxuu leeyahay xadiidka Caaisha labada xadiidood hadday isqabsadaan, inkastoo labadaba sanad ahaan dhaawacan yihiin, kan Caaisha ayaa ka saxsan. Warkaas musallam ma aha, warkaas musallam ma aha. Rag badan waxay qabaan kan kale ka saxsan. Calaa kullin, siduu yidhi aan raaco. Nacam. Facinda tacaarudi alxadiithayni fi dukhuuli waqti alramyi yakunu alcamalu bixadiidi Caaishata awlaa. Wuxuu yidhi hadday labada xadiidood iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan, xadiidka Caaisha ayaa ku camalfalidda uga munaasabsan, ka mudan. Haye, nacam. Calaa annahu yumkinu aljamcu. Wuxuu yidhi inkastoo labada xadiideedba sidan haddaysa sheegnay lagu kulmin karo, liisu keeni karo, hadda aad iyo aad ayaa looga camalfalayaa xadiidkan Caaisha. Intiiba taag daran oo aan beri qorax iyo ciriiri iyo garab isku riixa aanan xajin karayn, habeenima ay soo baxayaan. Hadda marar badan dad badan maba seexdo. Mar hore Carafaada lagu soo dahaa dadka badankiisa, ile gawaarida la wada sugayaa. Musdalifa maryaha qaar waxaa la yimaadaa wax 6 saac kadib. Dadka qaarkood waxaa weeye hore bay soo sii dhaafaan, habeennimay jamrada tuuranayaan, kasii gudbayaanoo habeennima soo tawaafayaan. Subaxdii markii soo tawaafaan, soo tukadaan, soo laabanayaan, Mino ku soo laabanayaan. Gowracii iyo xiirashadii iyo markaasay ahaanaysa. Bal in badanba markii ay tawaafaan ay meeshaba ku soo xiirtaan. وعن عروة بن مضرس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد صلاتنا هذه، يعني بالمزدلفة، فوقف معنا حتى ندفع، وقد وقف بعرفة قبل ذلك ليلا أو نهارا، فقد تم حجه وقضى تفثه. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وصححه الترمذي وابن خزيمة. نعم، الحديث صحيح طبعا. Saxaabigan la yidhaahdo Curwa ibnu Mudaris ibnu Cadiy, qoladii reer Taa'i la dhihi jiray, ninkii caamka ahaa Xaatimu Taa'i, deeqsinimada ku caanbaxay, qoladoodii waa. Ibnu Maalikan alfiyada leh waa reerku ka dhashay. Marka ninkaas reerkaasuu ahaa, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh ayaa yidhi: man ruuxii shahida soo xaadiro, u goob joogo, salaatanaa salaadeennan, salaadeenna, haadihi middan ah. Middani muxuu ku jeedaa? Bilmusdalifa, waa salaaddii Musdalifa lagu tukaday, oo fa waqafa, salaaddii subax waa ogaawiya, oo fa waqafa joogsaday, joogay ama istaagay, macana annaga nala istaagay Mashcarulxaraam we, xataa nadfaca ilaan ka tagno nala joogay, walxaalu qad waqafa Carafa, isagoo hor u soo joogsaday ama soo istaagay Carafa meesha la yidhaahdo, qabla daalika intaa horteed, leylan habeen ahaya ama masala nahaaran maalin ahayaaba soo istaagay, faqad tama xajuhu, xajkiisii waa taam noqday. Taama noqonine waa isbadiyey we. Wa qadaa tafathuhu, basaastiisiina wuu dhammeeyey. Basaasta maxaa watay?
Ixraamka oo ciddo iskamaadan jari karin, shaaruba iskamaadan jari karin, hoos ma aadan xiiran karayn, saabuun ismaadan marin karayn, barafuun iskuma taaban karayn. Idan dhulkana waa taqaanay kuleelkiisa, waa la wada lugaynahay. Raaxadan maanta oo gaari iyo diyaarada lagu socdo ma jirin. Idan waa la dhididay ilaa hore u soo maray ragga qaar inay injirba halis gelisay. Idan basaasta waa waxaas tafadka. Basaastaas ama ixraamka wuxuu ku dhammaadaa taxallul alawal. Qofka intaan sameeyey taxallul weli ma gaarin, laakiin wuu ku dhowaaday wey. Waa xadiidkan jawaab buu ahaa oo ninkan u jawaabahayey. Ninkaana su'aal weydiiyey oo wuxuu rasuulka allow halkaasaan ka imid, wuxuu sheegaya inay dhul dheer ka yimid, oo wuxuu yidhi rakuubkaygii waan soo daaliyey, anigii waan isa soo dhibay, nacam, wixii buuro ahoo Carafaad dhulkeeda ku yaalay oo dhan waa koray, marka bal xajkaygii ka warran. Jawaabtan guuduu marka rasuulku ku jawaabay, wuxuu yidhi ruuxii salaadeennan hadda aan inta ku tukannay Musdalifa nala tukaday, mashcarulxaraamka oo salaada gadaasheeda aan istaagnayna nala istaagay, horteedna Carafa tagay, maalin iyo habeenkay ahaataba soo joogsaday, xajkiisii waa kaamilmay, ixraamkiisiina waa ka xalaaloobay. Marka labada arrimoodba waa weli, laakiin xajkiisii waa isbadiyey weeye. Macnaheed xaj waa soo gaartay wey. Qofka Carafa hadday dhaafto xajkaas waa ka tegey, waan cumraysan karaa maahayna xaj warkiisa waa u dhammaaday. Waajibna waxaa ku noqonaysa inuu sanadka dambe soo qalleeyo. Alxaju Carafa waa xadiid. Carafa mar hadday ku dhaafto xajkaas waa ku dhaafay. Idan ninkiiba Carafa soo gaartay oo haddana Musdalifa nala baryey oo salaad subax nagula tukaday oo mashcarka nala istaagay, xajkiisii waa isbadiyey, xaj waa soo gaartay. Ilaa howlaha kale weli waa dambeeyaan, xaj waa soo gaartay wey ninkaa. Marka soo gaarashadii ayaa waxaa laga cabiray waa taam noqday. Waxaa la yidhaahdaa Curwa xadiidkan keliyuu leeyahayba, xaafidka sidaas laga sheegay, xadiidkan oo xaj ku saabsan keliyuu leeyahay. Nacam, aan ku noqonay. Qaala wuxuu yidhi subnaha man ruuxii shahida, faman shahida minkum ashahra oo kale joogo wey, u goob joogo, salaatanaa salaadeenani ruuxii soo xaadiraa, haadihi middan oo salaada subxon Musdalifa ku tukannay ah, oo fa waqafa istaago, macanaa la jirkayna istaago, xataa nadfaca ilaan ka tagnoon Mina ka aadno, intaasi nala istaagaay. Walxaalu qad waqafa isagoo hor u soo joogsaday bicarafa, Carafana soo joogsaday, qabla daalika intaa horteed, leylan ama nahaaran kay ahaataba, habeen iyo maalin kay ahaataba Carafa soo joogay, faqad tama xajuhu, xajkiisa waa taam noqday, waa kaamilmay. Macnaheed xajkii waa soo gaartay wey. Wa qadaa tafathuhu, tafadka nacam waa basaasta ama dhusuqi iyo wasaqda qofka, waxaa weye dhididkii iyo wixii oon iska dhaqaynin iyo iscarfin la'aantii, shaarubihii iyo kilkilihii timoodii iyo ku baxay iyo cidiyihii oo ku dheeraaday, wasaqdaa way tafadka. Wa qadaa wuu gutay weeye oo waa baabi'iyey tafathuhu basaastiisii. Nacam, nusukiisii waa gutana way noqon karaysaa. Axsaam ahaan xadiidkani markaa istadalla bihi alxanaabilatu calaa ana waqta alwuquufi bicarafata bidukhuuli min fajri yowmi attaasic.
Xadiidkani Xanaabilada waxay qabaan Carafa maalinta sagaalaad waageedaba hadduu baryo waa la tegi karaa. Way Carafa waxaa layska rabo waxaa waye gelin dambe in la tego, gabalkana kugu dhaco, qayb maalin iyo qayb habeena lisu joogo. Waxay dhaheen waaga sagaalaad hadduu baryo toos waa loo tegi karaa subaxnimoba. Maxay u cuskadeen? Leylan aw nahaaran, maalin. Maalin goormay bilaabataa? Min tuluuci alfajri, waaga dhalashadiisa ku bilaabataa. Sida awgeed waxay dhaheen waagaba hadduu dhasho maalinta sagaalaadka waageedaba beryo waa la tegi karaa. Nacam, istadalla alfuqahaau calaa annahu laa yushtaratu lisixati alwaqfati bigayri an yuclama. Ka soco, waxweyn kuma jiraan oo kale. Xadiidka Cumar miyaa ku xiga? Wa can Cumara radia allahu canhu, waad sheekaysateene, qaala ina almushrikiina kaanuu laa yufiiduuna xataa tatluca ashamsu wayaquuluun ashriq thabiiru, waina الnabiya sala allahu calayhi wasalam khaalafahum faafaada qabla an tatluca ashams. Rawahu albukhaariy. Nacam, Cumar Allah ka raada noqde waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi ina almushrikiina, gaaladii carbeed, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwa aanan daadin ama aanan tegin wey oo aan qulqulin xataa tatluca ashamsu, ilaahay qoraxda ka soo baxdo. Wayaquuluuna yidhaahdo ayay ahaayeen ashriq soo ifi thabiiru, ee yaa thabiiru, thabiirow qorax soo saar weeye. Wa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkase naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, khaalafahum wuu khilaafay, halkay qorax ayaga ku sugayeen meesha wuu khilaafay. Fa afaada wuu daaday, macnaa wuu tegay wey, qabla an tatluca ashamsu, ka hor intaynan qoraxda soo bixin. Rawaahu albukhaariy. Nacam, ifaadada socodkan laga imaanayo Carafa, rogmashadan la soo rogmanayo, socodkaasoo dhan ayaa ifaado la yidhaahdaa. Saddex jeerba socodkooda waa ifaada. Min Carafa ilaa Musdalifa waa ifaada, min Musdalifa ilaa Mina waa ifaada, min Mina ilaa Makka waa ifaada. Nacam, ifaadaadkaasaa jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii arrimuhu uu gaalada ku khilaafay ayaa intan ku jirta. Weliba arrin kale uun sheeginaa jirta oo gaalada reer Maka uu ku khilaafay. Mushrikiinta waa xajin jireen, shirkiba ha ka dhex buuxee shirkooda, way xajin jireen. Ha ahaatee xajin gaalo unbuu ahaa, qaladaad badana ka buuxay, isagoo dhan hadda kama wada gaarnee. Inta wuxuu ku sheegay Musdalifa markay baryaan, horse sidoodaba Musdalifa ma dhaafi jirin gaalada reer Maka. Gaalada reer Maka annaga xumus ayaa nagala yidhaahda dhihi jireen, ahlu beyti baan nahay, dadkii xaramkaan nahay, xajkeenna xaramka ka baxi mayno. Xaramka Musdalifa xaramka ay ku dhex taallaa, Carafaad laakiin xaramka waa ka baxsan tahay. Waan soo marnay ayad iyo xaramkaba waxaa u dhexeeyaa togii Curana. Xaramka ilaa Namiru ku ekaa, Namiro markii laga gudbo waa Curana toga, kadib ayaa Carafa ahayd.
Idan Carafa xaramku ay ka baxsan tahay. Gaaladan reer Maka, gaar ahaan Quraysh, Musdalifa may dhaafi jirin oo Carafaad ma tegi jirin. Waxay dhihi jireen, annaga dadkii xaramkaa nahaye xaramka ka baxi mayno, ee intiina dibadda ka timid oo koytada ah orda Xarafa taga. Waa meesha Rabbi ku canaantay, uma afiiduu min maxaa ahayd, faidaa afadtum min carafaatin, maya, uma afiiduu min xaythu afaada annaasu. Waxaa la yidhi kasoo daada oo kasoo laabta meesha dadka ay ka soo laabanayaan, tag oo kasoo laabta. Marka ayaga dhaqankooda wuxuu ahaa inaynan Musdalifa dhaafin. Taa inta noogama sheegana. Musdalifa markay baryaan waxay u soo laabanayeen subxi dambe Mino, waa subxii tobanaadka ah. Waxaan soo marnay rasuulkii saxaabadiisa Musdalifa ay baryeen, salaadda subaxay ku tukadeen, waa uga baryey, uga maalimaysteen, qoraxda intayn soo bixinna way ka dhaqaaqeen. Halkaanay gaalada uga duwnaayeen oo gaaladu qoraxday sugayeen. Nacam, wuxuu yidhi ina almushrikiina gaaladu kaanuu waxay ahaan jireen laa yufiiduuna kuwa aanan daadin oonan u laabmanin Mino xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo. Musdalifaday baryeen ay qorax ku sugayeen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen iyagoo la hadlaya buurta Thabiir. Thabiir waa buur weyn oo dhanka bariga ilaa waqooyiga kaga gudban Musdalifa. Waa buuro xiriir oo ilaa xataa kuwaan Mina ka saaran way geeska waqooyiga ah. Marka buurtaasay la hadli jireenoo waxay dhihi jireen ashriq, soo ifi, min ashuruuq, qorax soo iftiimi way, soo ifi Thabiiru. Thabiir waa munaadaa mufrad calam ah oo xarfanidihii la xadfay, yaa Thabiiru wey. Marka buurta ay la hadlayeen ilay dhankii qoraxda ka soo baxaysa buurtanaa ka jirta oo ka goglaysa. Marka waxay dhaheen ashriq, soo ifi, Thabiiru, Thabiirow. Ayaga sidaas ay dhihi jireen, ilaa qoraxdaa soo baxdana meesha kama tegi jirin. Wa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, waa halka muhimka ah, rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena khaalafahum, halkan waa ku khilaafay ficilkan ayaga ay samaynayaan qorax ku sugayaan waa ku khilaafay. Fa afaada, wuu daaday, qabla an tatluca ashamsu, intaynan qoraxda soo bixin buu ka tegay Musdalifa oo uu Mina aaday. Nacam. Ay waqtiga goorma intaa gaari? Nacam, رمي جمرات. والله سبحانه وتعالى أعلم.